Intaa ka bacdi, maanta waxaan iskugu nimanay in howlo qabsoomay oo iyo rajooyin rumoobay oo hirgalkooga uu garhwadeenka ahaa wasiirka howlaha guud iyo guryeynta, Mudane Cali Maxamed Xasan, mahadnaqeegii iyo halkaas sidii looga sii dhaqaaqi lahaa baan u fadhinaa. Wasiir Cali Mareexaan muddo hadda 7 sano laga joogo dadaal soo bilaabmay oo ay dhalinyara ka waday gobolka Awdal, magaalo madaxdiisa Boorama, oo ku aadanayd kobcinta akhriskiiyo qoraalka iyo in la helo madal laga jiheeyo oo laga koriyo maskaxda dhalinyarada deegaankaa joogta, lagana soo saaro hogaamiyeyaasha berri. Hirgelinteedu 7daas sanay soo socotay may suuro gelin, laakiin Ilaahay iidankii iyo sida hagarla-ida leh ee wasiirka howlaha guud ugu howlgalay ayay ku rumowday riyadaasi.
Hadda waxaan u soconnaa gobol ahaan gobolka Awdal, gaar ahaan Boorama, ururka akaademiga horumarinta cilmiga aqliga, marka magaceega lasoo gaabiyo Adco Academy. Laba qodob ayaan xaggan ugu imanay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta iyo guud ahaan wasaaraddii oo dhan oo hadda garbahayga fadhida, wasiir ku-xigeenkii iyo agaasimihii guud iyo agaasimihii dhulka. Intaba waxaan si guud ugu mahadnaqaynaa garab joogga iyo hiilka ay u noqdeen muddo 7 sano dhalinyarta gobolka, gaar ahaan Adkow, u halgamaysay inay gobolkii aqoonta uu yeesho goob wax akhris. Goobtaa wax akhris mahadnaqaygii ayaan wasiirka ugu talagalnay inaan shahaado sharaf guddoonsiino. Wasiirku maaha un inuu dhagax dhigo, laakiin 2 sano hadda Boorama Public Library waxay kusii jirtaa kiro howl weyn oo 2 sano, maxaan ku idhahaa, ayuu bixiyey wixii ku baxay kharashaad kiradii qofkii haynayay iyo laydhkiiba.
Ka midaysannahay inaan u mahadnaqno wasiirkeenu sida uu dhallinyarada u gacan qabto. Anugu waxaan hadda wakiil ka ahay gobolka Togdheer, gaar ahaan ururka la yidhahdo Halkaraan Readers Club oo jiray hadda muddo 9 sano iyo xoogaa ah. Waxaanu kaga yar duwannahay Adkow oo tog ka dhisan Boorame. Annagu hadda lama dhagax dhigin maktabadda. Maktabadda muddo horaa la dhagax dhigay, ilaa kheyra siiye maayarka gobolka, maayarka degmada Burco, Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad ayaa dhisay oo dhammaystiray. Laakiin mushkiladdan haystay waxay ahayd hoolka oo aada u weyn, shelves la'aan, bugaagtiyo badan oo aan la saari karin. Waxaan uguna hadnaqayaa wasiirka inuu gobolka Togdheer ama Burco Public Library ka furtay oo uu naga bixiyey shelveskiyo aada u weyn, lacag badanna ay ku baxday xaqiiqdii. Marka anagu 50-50 mar maanaan marayne, waxaan maraynay halkii ugu dambeysayoo wasiirkaa nooga dhigay 100% dhismihii. Maanta maktabaddii si fiican bay u shaqeysaa, dhalinyarada gobolka Togdheer way ka faa'iidaystaan.
Librariga Burco iyo Boorame oo Adco Academy oo Boorame ah oo howlo badan haysa, laakiin librarigii iyo xarunta akhriska Booramena mas-uuliyaddeeda iyo hawsheedaba gacanta ku haya oo muddo badanba, kii hore shaqaynayay iyo ka dambe iminka la dhisi doonaba mas-uuliyaddeedii hawsheeda gacanta ku haya, aad iyo aadna isugu xilqaamay, iyo naadiga akhriska Halkaraan ee Burco oo guddoomiyihiisa nala joogo, labada guddoomiye iyo madaxda kale iyo dhammaantiin iyo dhallinyaradiinaba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hawl weyn oo aad iyo aad u muhiima baa soo xil saarteen runtii, oo ummaddu u baahan tahay, oo dhallinyaradu u baahan tahay, oo dadka waaweyn u baahan yahay, oo mustaqbalka ummaddeennu ay u baahan tahay, oo ah in ummaddu ay hesho meel ay wax ku akhrisato iyo meel ay cilmiga ugu soo noqoto oo marjac u noqdo. Waa hawsha ugu muhiimsan nolosha cilmiga. Wax akhrisku aad iyo aad buu muhiim u yahay. Cid kastoo mas-uuliyad haysana fiilkay doontaha ku jirta in la dhiirigeliyaa oo aad iyo aad bay muhiim u tahay, waayo mar kastoo aad wax akhrido waxaad ogaanaysaa waxaanad Ogeyn hore ogeyn baad ogaanaysaa haddaad hal minute wax akhrido. Iminka buuggan haddaad soo qaaddo minute akhrido, waxaanad ogeyn baad ogaanaysaa. Marka muhiimad aada u weyn buu leeyahay. Runtiina dhiirigelin laydin siiyo oo laydinkala qayb qaato oo waa siyaasadda dowladda in dhallinyarada iyo cilmiga iyo librariyada iyo maraajic dadku wax ku akhristaan la sameeyo. Ta Burco iyo ta Boorame iyo ta Hargeysa iyo ta Berbere iyo meelo badan bay ka socdaan imika, waa ogtihiin. Waxba dowladda ayuunbaa qeybaha ugu waaweyn ku lahayd. Marka muhiimadduna waxaa weeye dhallinyaradu aad bay wax u baranaysaa, dadkeenu wuu badanayaa, populationku wuu kordhayaa. Intii dhallinyarada siyaasad lagu arbushi lahaa, ka kaca xisbigan soo gala, kan kale soo gala, kan kale soo gala lagu arbushi lahaa, waxaa fiican lahaa wax akhriya, wax akhriya, wax akhriya, wax akhriya. Isagaa markaa caqligiisa iyo maskaxdiisa wax ku dooranaya. Uma baahnaba in khudbado lagu asqaysiiyo. Marka sidaa awadeed hawshaa wadaan waa hawl aad iyo aad u muhiima. Idinkiiyo ciddii kale ku howlanba halkaana ka sii wada ilaa iyo intaa ka midho dhalinaysaan. Wajasaakum Allahu khayr.